Inagoo aynu kelmadaheenna ku jeedin doonaa si aynu aada uga boganno bilugatina asoomaaliya in sha Allah. Mowduucan kolley la igu qoray waan ku faraxsanahay in la isugu yimaado addacwatu ila Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ducaatan mukhlisiin. Mowduucaasi muhiimaddiisuu leeyahay, dhinacyo badanna runtii waxbaa laga odhan karaa. Mawaadiicda laga hadli karo dacwadda waa tobaneeyadan qodob taqriiban fii usuuli dacwa marka la eego tacriifkeeda ama tacriifu dacwa, xukmuha wa xikmatuha, alfadlu walfawaa'id, alaadaabu walwasaa'il, sifaatu daaciya, alahdaaf walcaraaqil waaladila, wa xamlu hami dacwa. Dhinacyadaasoo haddii mid walba lasoo koobo toban toban daqiiqo, 100 daqiiqay noqon lahayd, 2 saacadood oo dhow dhow. Laakiin hadda muddadeennu maadaam iftitaaxuna dib dhacay, waynu iska soo koobi doonaa insha allahu. Culimo badanina mowduuca ay ku jiraan. Ugu horeyn aniga waxaa laygu qoray laba qodob. Mowduucan isaga ahi muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyaddiisa, iyo ka labaad oo ah wasaa'ilkiisa ama waddooyinka loo marayo. Aan horraysiiye, wax weyn waxa ah wax badanna inoo xaqiijin karaa inaynu qaadno hamu dacwa, dacwadda Ilaahay hamigeeda inaynu qaadno, oo qofka ama khatiibka ah ama culimada ahi uu isu taago hamiga dacwadda, waa midh aada iyo aada u muhiima. Marka aada eegto rususha Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanayaa waa dacwadda. Kay u taagnaayeen rusushuna kaasuu ahaa. Dhinaca kale kolkaad eegto taariikhda dadka wanaagsan, Qur'aanku waxa uu ka warramaa dadkoodii ducaadda ahabaa u soo horreeya. Suuratu Yaasiin waxaad dhegaysanaysaa, ad akhriyaysaa ninka daaciga ee rususha ayidaya. Fii suurati Ghaafir, mu'minun min aali Fircawn, yaa qawmi yaa qawmi yaa qawmi inta uu soo celcelinayo. Bal iska daaya, Qur-aankeennu waxa uu tilmaamay taariikhdii wanaagsanayda ay lahaayeen qoladii reer jin ee rasuulka dhagaystay sala allahu calayhi wasalam, kadibna isla markiiba noqday ducaatan ila Allah. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, daaciga Ilaahay ajiiba bay leeyihin, iyaguna ducaad bay noqdeen. Qur-aanku kama tegin xataa alxayawaanaat oo dacwadda ka qayb qaatay. Wax lala yaabo ma aha dee hudhudka waad garanaysaa, waan idin xusuusinayaa una dee kollay waa idinkiibaa khudabadii ah. Qisatulhudhud Qur-aanku wuxuu soo gudbinayaa isagoo la yaabsan dadka u sujuudaya caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, doorkiisii buu qaadanayaa dacwadda. Qofku waxaa laga yaabaa isaga oo culimo ah, isagoo khatiiba, inaanu arrimahan ku baraarugsanayn iyo xilka saaran. Taasina waa naqs, waa mas-uuliyad la isweydiin doono maalinta qiyaamaha. Waa fursad lagu siiyey oo mudan inaad ka faa'iidaysato. Dad badan ayaa laga yaabaa inaanay fursaddaa helin hadday wax gudbin lahaayeen, laakiin adiga dadkii baa kuu soo ururay, xalqad baa haysaa, mimbar baa taagan tahay, mas-uuliyaddaas sideed uga faa'iidaysaed macno wanaagsan ugu yeeshay.
Maalinta qiyaamaha waxa layna weydiin doono wey. Baabkan isaga ah waxaan horraysiinaynaa mowduucaasi ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa inooga muuqanayaa mowduuca ahmiyaddiisu adilada qur-aanka iyo xadiidka. Marba sibaa Ilaahay u dhigaya subxaanahu wa tacaala mowduuca dacwadda markuu ka warramayo iyo ahmiyadda uu leeyahay qiimihiisa. Mar qur-aanku waxa u dhigayaa sidii amar oo Ilaahay baa ina faraya subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamka Ilaahay amar uu siinayaa inay isu taagaan diinta Ilaahay, Ilaahay iyo diintiisa inay dadka ugu yeedhaan. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Hala idinka helo ummad. Halkaa waxaynu ka qaadannay xukunkii dacwadda oo ah waajib, wujuub kifaa'i, in dadka qayb ka mida la helo inay baabka isu taagaan. Mar labaad Ilaahay wuxu uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa amar Ilaahay uuna siinaya subxaanahu wa tacaala, tilmaamahana Ilaahay uu raaciyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy balliquu canii walow aaya. Waa amar kale isla diinta iga gaadhsiiya dadka aayadna ha ahaatee. Marka adiladaa aynu eegno amarka ina siinaysa, dee inaynu amarka Ilaahay qaadanno oo sida ugu quruxda badan ee ugu faa'iidada badan aynu dadka u gaadhsiino oo aynu u fulinno waa ahmiyaddii weynayd. Qof Ilaahay amarkiisa qaatay iyo ka aan qaadan dee farqiga udhexeeya waynu dareemi karaynaa. Mar kale qur-aanka waxa uu inoo tilmaamayaa dadku siday u kala khayr badan yihiin baa dacwadda Ilaahay uu ku qiimeeyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Macnaha ummadaha waxyaabaha aynu ugu khayr badannay ayay ka mid noqotay inaynu u taagannahay dadkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay waa la kala dhex galay inaynu isku hagaajinno oo dadka Ilaahay xaggiisa aynu u soo jeedinno. Ahmiyadda mowduucani uu leeyahay qur-aanku waxa uuna barayaa inay tahay shaqadii ugu wanaagsanayd, shaqada ugu qiimo badan ee ugu fiican. Dadku waxyaaba badan bay sheegaan. Maanta waa laga yaabaa qof caadiya haddii laga shaqada ugu fiican waa maxay, wax kale oo adduunyada ku saabsan buu sheegaya. Waaba laga yaabaa inuu idhaha madaxweynaha, waa laga yaabaa inuu maalqabeenka sheego, qof kale oo waxyaabo kale mudnaan loogu tilmaamayo. Laakiin rabbuna muxuu leeyahy subxaana: waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka sidaa wanaagsan u hadlay? Miman dacaa ila allah, Ilaahay xaggiisuu dadka ugu yeedhaya, wa camila saalixa, qowlkiisu iyo ficilkiisuba way wanaagsan yihin, wa qaala inanii min almuslimiin, yactazu bidiini, diintiisa ayuu ku faanaya. Waa arrin tusinaysa sida uu qofkaasi isugu kalsoon yahay. Wa athiqatu binafsihi wa bimabda'ihi, naftiisiina wuu ku kalsoon yahay qofkaasi, mabdiisiina wuu ku kalsoon yahay. Waa laba arrimood oo qofka daaciga u muhiima. Mar kale ahmiyadda iyada oo uu ka warramayo qur-aanku dacwaddu ay leedahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabiga si toosa ula hadlaya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allah. Aayaadkan waxaa ku wada jira dacwaddii iyo wax la macnaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dadka waxaad ku tidhaahdaa dariiqadaydu waa taa, aniga iyo ciddii raacnaydeen dadkaan ugu yeedhaynaa diinta Ilaahay, laakiin maxay? Calaa basiira, Kolle waa mowduuc la xidhiidha aadaabtii dacwadda, in aqooni jirto, macnaa arkaantii dacwadda iyo aadaabtii. Waxa ay tilmaamaysaa aayaddu in qofka shandadiisa iyo xaqiibadiisa wax ugu jiraan uu aada u garanayo, u fahamsan yahay dadka wuxuu ugu yeedhayo iyo wuxuu uga yeedhayo labadaba. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa, waa ahmiyaddii dacwaddun baynu weli ku jirnaa, adilada tilmaamaysa dadku siday u kala laandheeraysan yihiin, waa siday u kala daacisan yihiin. Luqadeennii aan ku hadalno, qofka laandheere waa qofka dad badan wata, dabada ku wata, laakiin qofka ugu daacisan dadka ugu diinta ugu faafin og ayaa ugu laandheeraysa. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Siduu laandheere ku noqday? Dee dad badan baa soo raacay. Wax alla waxay camal wanaagsan sameeyaan, ciddii isagu sababtiisa Ilaahay uu ku hanuuniyeyba miisaankii xasanaadka Ilaahay u saaray. Ma 5000ba, ma 100,000ba, ma malaayiinba? Qofka malaayiin qof soo hanuuniyey ee la yidhi falahu mithlu ajri faacili, dee cidina kama laandheeraysna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale ummadda islaamka isaga oo la hadlaya wuxuu ka jeedinayaa, uu ka jahaynayaa meesha ay ku jahaysan yihiin oo ah adduunyada. Dadku adduunya inay kasbaan bay aada u wada jecel yihiin. Waa laga yaabaa qofkii oo dacwaddii ku mashquulsan inuu haddana leeyahy, talo in yaroo dunya ah maxaa ku jirta, talo in duunyo ah maxaa ku jira, maxay rusuumteedu noqonaysa, fiigeedu muxuu yahay, maxaad ka xasilin kartaa? Laakiin nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaggaa ha eegina, xagga kale eeg. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela iyo doolar iyo dahab iyo dunyo waxa kaaga fiican qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo. Waa markuu qofku daaci yahay oo dadka daba taagan yahay. Nasiixada dhabtaa goormuu la iman karaa qofku? Goormuu nasiixo gudbin karaa? Dee waa markuu dadka u yeedhay uu daaci yahay. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Talada wanaagsan iyo danta fiican goortuu qofku gudbin karaa waa marka uu dadka diinta Ilaahay. Nasiixada weyne waa diinta Ilaahay, addiinu nasiixa. Dadku wax badan bay inay isugu danaynayaan ama iskula talinayaan sheegaan, laakiin ta xaqiiqadii waa taa ammaana wey. Ahmiyadda dacwadda waxaa daliilo ah annaha amaana, waa ammaanayna saaran aqoontu. Marka qofka Ilaahay uu fadilo, dadka waxyaabuhu Ilaahay ku kala fadilo waa inaynu ogaano oo aada ismiisaanto, talo adiga maxaa lagugu dheeraad siiyey? Qof baa caqli uun Ilaahay uu siiyo oon cilmi badan ba lahayn. Someedaan odhan odayaasha dadka qaarkooda la ydhaha hebel waa arringal, oo reerku iyo dadku aanay isu iman ilaa hebel loo yeedho, caqligiisaa fiican, waa caaqil. Qofna cilmi buu Ilaahay siiya, caqlina wuu ugu daray. Qof kale cuud iyo xoolana Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala, mid kale caafimaad, mid kale cudud iyo awood oo hoggaan buu ummad u noqday. Waa cadiyooyinka Ilaahay uu bixiyo. Ammaanadaasi qofka la wadeeca dhiga la siiyey iyo ka ka qatani miyay isku mid noqonayaan? Isku mid maaha. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Amarkaasaa inoo taagan, ballankaasaa inoo taagan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ballanta ka qaaday kitaabka dhexdiisaynu nahay, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Marka qofka aqoon leh intaa uu sida fiican u garanayo inaanu noqonin zaya almaktaba, maktabaddaa cilmigu ka buuxay halkaa fadhida inaanu noqonin, laabudda an yataxaraka fi lkhayr, dhinaca fiican iyo dhinaca dacwadda waa inuu dhaqaaqo. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ammaanada qofkii gudan waayey, dee Qur-aanku wuxuu ina barayaa nacdashaas inay jirto. Ahmiyadda dacwadda Adilo badan baa caddaynaysa, laakiin kuwa aynu soo sheegna waa qayb ka mid a, inagoo soo koobkoobayna. Kumaa tahay? Waa inaad xaqiiqadaada fahamtaa. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi. Waxaynu usoo gudbi lahayn kelmad kooban oo iyaduna la xidhiidha wasaa'ilu dacwati ila Allah. Qodobo dhowr iyo tobana ayaan ka soo qaadan doonaa inta ay culimmadu ka qoraan waxyaabaha aynu u marayno dacwadda, wasiilooyinka iyo waddooyinka. Waxaa qur-aanku ina baraya, rasuulkuna dhaqan geliyey sala allahu calayhi wasalam, wasiilada u horeysa waa alindaar, digniin. Dadka si aynu diinta u gaadhsiino, qowl iyo ficil iyo muuqaal intaba way noqotaaye, kan u soo horeeya waxa weeyaan waa qowlkii indaarka, digitaanka dadka loo digayo. Waandir cashiirataka alaqrabiin fastac bimaa tu'mar, waa adilada tilmaamaya inuu xaqa caddeeyo qofka daaciga ah, dadka ehelkiisaana uu digo sida ugu fiican iyo waktiga ugu fiican iyo meesha ugu habboon iyo siduu fursadda uga faa'iidaysanaya. Markaa goor walaynu taagannahayba iyo meel walaynu taagannahayba waa inaynu fursaddaa ka faa'iidaynaa digniin. Qofkaad aragtay inuu xumaan samaynaya uga dig, qofkaad aragtay inuu khayrkiiyo wanaagga kasii jeeda uga dig. Digniintu aad bay muhiim u tahay. Doorka lagu gaadhsiiyo dacwadda qayb ka mid aynay tahay qur-aanku wuyna faraya, nebigana Ilaahay uu kala hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a oo asaaliibtu nebigu isticmaali jiray ka mid ah adduruusu bilmasjidi waalkhutab, casharadaynu masjidka ka gudbinayno iyo khudbadaha. Waa waxaa dee culimadii baa tii ducaadda ahaa ee akhriyaya kutubta, xalqadaha hayay, dhallinyarada wax u dhigayay, iyo jiil alqaadim, qarniga soo socda, iyo raggii mimbarka taagnaa ee fursadda u haystay majaalkan isaga ah. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa wuu ka faafinayay, waana kaalin aada u muhiima. Markaynu eegno dadka baraarugay ee diinta isu taagay u kacay, halka u muhiimsanee laga faa'iidaysanaya waa halkaa oo shayga la yidhaahdo tamakunka iyo tarbiyadu tacliimtay ka yimaadaan. Qofku haddaanu aqoon yeelanin wax badan inaanu bedelin baa laga yaabaa ama isbedelinba. Markaynu casharkeenna dhigayno, casharkii ummadda waa la fahamsiinayaa kelmadaha macnahoodii iyo jumladaha macnahoodii iyo mustafaadaadkii, laakiin waaqica waa inaan laga fogaan oo waaqiceenna waa inaynu dadka ku baraarujinnaa wixii laga sixi lahaa ee laga bedeli lahaa, wax uu ku wanaagsan yahay waaqiceennu yoo mudan in la ayido iyo wixii uu ku qaldan yahay la sixi lahaa. Khudbadduna kolley dee rag baa ku qoran oo mawduuca aan u daynayaa, laakiin iyaduna kaalinteeday leedahay. Qofka khatiibka ahi fursaddaa dacwadda waa inuu ogaadaa addaaci ila Allah inuu yahay qof dacwad u taagan oo dadka saxaya. Ha eegin keliya kuwa ku hor fadhiya, laakiin kuwo kaa dhow iyo kuwo kaa dheer intaba uu gaadhi karaa maanta hadalka. Khudbaddaadu waa inay noqotaa mid jahaysan oo dadka ku jahaysan. Ragga qaarkood baa laga khudbaddii Turkigii bay akhriyaan ama Cabdulxamiid iyo Cabdulmajiid iyo loogu ducaynaya. Waa kollay duruustay ka mid noqon doontaa insha Allah inay waaqica wax ka saxayso. Shayga ugu muhiimsanina uu yahay in Ilaahay dadka la xusuusiyo subxaanahu wa tacaala, qalbigoodana la baraarujiyo, aakhiro la xusuusiyo, walaaltinimada iyo jacaylka, iyagoo shidaal iyo dhismaha ruuxda ka qaatay dadku masjidka waa inay ka baxaan. Waan tirinayaa un arrintaasina aad bay umuta. Casharadaynu akhriyaynaa, duruustaynu jeedinaynaa, khudbadahaynu akhriyaynaa, laakiin waa inuu kalaamkaaga iyo hadalkaaga muwajah yahay, waa inuu dadka meel ku jahaysan yahay, muwajih. Dadka waa inaad jihaynaysaa oo waxa khayr kale wanaagsan Ilaahay uu jecel yahay waa inaad ku jihaynaysaa. Waxaa ka mid a wasaa'ilka alitisaalaat alfardiya waalitisaalaat aljamaaciya, Qofku inuu la xidhiidhi karo si uu dadka u hanuuniyo u hagaajiyo guud ahaantooda iyo gaar ahaantoodaba. Walanaa fii dalika qudwatun wahuwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Adigu hadaf baad leedahay, dadku adduun bay ururinayaan, axwaal kaley leeyihin, siyaasado kaley leeyihin, laakiin adigu dadkanaad rabtaa inaad diinta Ilaahay iyo Ilaahooda usoo jahayso subxaanahu wa tacaala, oo wixii qaldan ee qalloocan aad ka saxdo. Markaa qofka iyo ummadda intaba waad la xidhiidhaysa. Qofkaad aragtay inuu shar badan yahay sidiisaad u saxaysa, qofkaad aragtay inuu wanaag badan yahay waad toosinaysa, waad ayidaysaa, waad isbarbar taagaysaa, waad u ducaynaysaa, waad ku hambalyaynaysaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxweynihii ummadda oo rasuulkii ummadda ah ayuu ashkhaastiisii gaargaar ula xidhiidhi jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood inuu qabaa'ilka u banbixi jiray, saynu ogsoonnahay cahdigii makiga ahaa iyo cahdigii wakhtigii Maka iyo wakhtigii Madiine labadaba. Maanta waxaan ogahay haddii aynu nahay dadkii culimada ahaa iyo khutabadii, meelaha inoogu baahi badan waxaa ka mida baadiyaha, soo maaha? Magaaladii cilmiguu isku dayr dhalay, culimadii way ku badantay. Nin walba tuuladaad ka timi iyo deegaankaad ka timi un ka fikir dadku say u baahan yihiin cilmiga, say ugu baahan yihiin, jahliga ka jira, qabyaaladda ka jirta, balwadda ka jirta, mushkilado fara badan oo mutaraakim oo isdulbaxay baa jira. Dadka ducaadda ahi uu yaraan cidduu qofku ka soo jeeday iyo deegaanadiisi waanuu wakhti u sameeyaa, ama culimmadu iyagoo iskaashanaya isdhaafdhaafaan oo loo digaayo, la baraarujiyaayo, lala xidhiidhaa ummaddaynu ka soo jeedno, oo la siiyaa wakhtigii wax la bari lahaa iyo wakhtigii la baraarujin lahaa. Way ka mahmaahi jireen dadkeennii hore, waxay odhan jireen culimmada iyo roobkuba socodkay ku wanaagsan yihin. Waxay arkeen, macnaha ay dareemeen wanaagga ay arrintaasi leedahay. Markaase waxay odhan jireen culimada ha naga raagina, nagu soo noqnoqda, culimada iyo roobkuba socodkay ku rooyin. Markay itisaalaadku waa waxyaabaha lagu faafin karo. Waxaa afraad oo wasaa'ilka ka mida almujaadalatu waalmunaaqasha, in marka diinta Ilaahay dadka la gaadhsiinayo dooddu aanay ka madhnaanin. Dadka qaarkood marka la wacdiyo waxba isma bidaan, ma murmaan, ma shakiyaan, laakiin wixii wanaaga waanay ku qancaan, horeyna way ka qaataan. Dadka qaarkoodna dood bay keenaan. Qoraalkuna waa waxa ay diinteennu inagu soo gaadhay, laakiin qofku markuu wax qori karayo nawcama intuu qori karayo dee waa inuu iyadana ehel u yahay ee dadka uu baahinaya ee dacwada ugu sheegaya si aanu wax qaldan u gaadhsiinin. Wayukrahu ataaliifu min muqasiri kadaka alibraazu siwa almuxariri. Haddii aanad ehel u ahayn, waa inaanad wixii aanad si fiican u fahmaynin aanad qoraal ku samaynin oo raad xun buu reebaya. Ilahay baa wuxu uhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka raadkoodana waa qoraynaa, wixii camal ay sameeyeenna waa qoraynaa. Arrintaasina wasaa'ilkay ka mid tahi. Waxaa ka mid a wasaa'ilka oo laga yaabaa inaynu inagu iska yaro fudaydsanno ziyaaraadka, siyaaraadka, aziyaaraat. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siyaaraadka soomuu samayn jiray. Qofku ku booqanayaa mid yahuudiyuu soo booqdo buko oo shaqaalihiisa oo Ilaahay ku islaamiyey, soo ma? Madaxdaynu booqanaynaa, tujaartaad booqanaysaa, culimadaad booqanaysaa, bar rasuulku dumarkuu booqan jiray, soo may dhacayn? Ruux dumaroo wanaagsan oo saxaabiyada buu booqanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku markaa meel bay kaga dhacaysa, waxaad u sheegtaana wuu maraya markaad gurigiisa ugu tagto, wixii wanaagsanna aad u tilmaanto, wuxuu yeeli lahaana aad ku jahayso. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka alihtimaamu bishabaabi wa anshitatihim. Dhallinyarada inaynaan fudaydsanin, ragga ina bedelaya iyo dumarka ina bedelaya waa dhallinyarada. Waan ogahay oo mucallimiin badan baa idinku jira dhinaca mudariska, mucallima, khatiiba, waa furas isu tegey. Marka dhowrka boqol ee dhallinyaradeeda waxu dhibaysee wiilal iyo gabdhabe, wiilal iyo gabdha labada qayboodba idinka way yaryari. Qof yar waa qof bannaan soo ordaya bay dhaha Soomaalidu. Ilmihii yaraad wuxu dhigaysa shalay unbaad arkaysa isagoo guursaday, ma jiraa mise ma jirto? Isagoo xaas le, inantiina xaas leedahay, oo goormaad inta leegaato.
Waaba ku barbar taagan yihin. Marka dhallinyaradu jiilkaa inoo soo kacaya, mucallimiintiina iyo murabbiintiinu waa inaynu ku xisaabtanaa qofkan tacliim kaliya inaan la siin. Arrinta aad baan u baraarujinaya, laakiin laabudda min atarbiya. Mucallimiintu waa inay isku dayaan oy ogaadaan carruurtu inay yihiin ubadkooda, adduunyada markay ka tagaan u soo ducaynaya, iyagoo adduunka ku noolna u ducaynaya. Marka tarbiyadu waa muhiim. Dar badanoo aynu tacliin siinay laakiin tarbiyada aynaan kula dadaalin, aba laga yaabaa inay ka dhacaanba markay jaamacadaha iska tagaan. Soo wax jira maaha. Marka ilmaha waa in la rabeeyaa. Wamaa hiya tarbiya? Tarbiyadiina waxa weeye tacliintii oo ilmaha la tuso siduu u tadbiiqinayo. Waxaad baratay saa iyo saasaa loo dhaqangeliya, kaasaa u dhaqangeliya, masaajidka iskugu keen, muxaadarada isugu keen, isa soo raaca, iswacdiya, cibaadaadkii. Markaa carruurta in la tarbiyeeyo oo dhallinyarada anshitadooda, wakhtiyada ay fasaxa yihiin iyo wakhtiyada ay ciyaarayaan iyo ciddeenna aynu ku darsanno, oo dad xun baa ka ugaadhsanaya dhallinyarada waana dadkii diintan iyo dalkanba u kici lahaaye. Culimoy, inaynu dhallinyarada iska xil saarna waa muhiim. Waxaa ka mid ah altacaawun fi lhay-aat alislaamiya, iskaashiga ka imanaya hay-adaha islaamiga, sidaa dee walaalaheennan mashruucan inoo soo qabanqaabiyo kale. Inaba waynu kari karla mid innaga inaga mid soomuu kari kareen inta ya iminka mid intiinaa ka midi hadduu laba tijaari lacaga ka soo qaado siminaarkan qabto, ma kari karaya? Wuu kari karaya mid walba innaga inaga mida. Laakiin walaalaheennana dee koobkaa qaaday iyo kaalintaa oo ku guulaystay, jazaahum allahu khayra. Markaa majaalka iqaafiga ah iyo marka dadka wax loo qaybinayo iyo marka la daweynayo iyo marka loo gurmanayo, dacwaddu waa lagama maarmaan. Dadka soo raashinuun ma qaadno, qaarkiinu ma qaybisaan hay'ada keeneen, dee miyaan ahayn dacwad lagu dhex daro? Tuulooyin baad maraysaa, aryaab baad maraysaa, ummad badanoo buulal ka soo wada dareeray iyo aqalo yaryar oo masaakiina baa ishelaysaa, mashaakil baad ku arkaysaa, dhibcahaagii adaguna sii. Inta yar waa in sahlan oo idin soo gaadhsiinay, walaalihiinni muxsiniintaa baanu idin soo gaadhsiinay. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa faqrigana Ilaahay idinkaga daweynaya iyo cudurrada ina haysta iyo abaarahaba, intaa iyo intaa iyo intaasoo mushkiladabaas aan samayno aan ka baxno, intaa iyo intaa iyo intaasoo cibaadada laynooga baahan yahay aynu samayno. Wacdigaa miyaa lagu dhex daraa? Miyuu jiraa qof muxaadir ahoo marka had iyo jeer iqaafada la qaybinayo wacdigaa gudbiyaa? Ma jiraa? Anigu horta kumaan maqala, inoo tiriya unbaan maqlaa. Bal tiriya inta qaadatay iyo inta ka qadee loogu soo celin lahaa. Alhadyu axsanu min alhadiya, hadyiga ayaa ka fiican maxay? Hadiyadda. Markaa hadiyaddii dadku kugu soo dhiibeen walaalaheennii muxsiniinta ahaa, kuwa dabadda ah iyo kuwa gudahaba waynu gaadhsiinay dadka, laakiin laabudda min alhadyi, soo maaha? Hadiyaddu jidhkay gaadhay, hadyiguna halkuu gaadha? Ruuxda. Arrintaana waan ku lifaaqi lahaa. Waxaa kaloo iyadana taasii raacaysa xoolaha ay bixinayaan walaalaheenna tujaarta ah ee muxsiniinta ah, wasaa'ilkay ka mid tahay dacwadda dadka lagu gaadhsiinayo. Ehelkiisu qof mid walba innaga inaga midaba ehelkiisaa daba taagan, kii miyigaa daba taagan, kii magaalada, kii faqiirka ahaa, kii eddada, habaryarta, adeerka, walaalka, kuyuubay kugu soo jiraan, waxbaad siinaysaa, soo maaha? Miyaanay mudnayn in loo raaciyo dacwadda, in dacwaddii loo raaciyo? Taas tii hore tii hay-adda ahayd, infaaqii waxa uu ahaa iqaafiga, laakiin kana waa kii fardiga ah, qofku wixii uu bixinayay. Way la fahamteen, soo maaha? Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay markii la weydiiye taariku salaadka sekada ma la siin karaa? Haa, dacwad baa laakiin loo raacinayaa buui. Bal u fiirso, hebelow, nin wanaagsan baa tahay, kaalin fiicanna qoyska waad ku leedahay, intan hoo sekadii weeye, sadaqadana waan kuu badin, laakiin salaadii adoo tukada ii kaalay insha Allah. Bal adigoo tukada sunno iyo faralba ii kaalay, waanaan kuu burinaya, waan kuu badinaya insha Allah. Maalku maxay qalbiga dadka sooma soo qabto? Kuwii sekada la siinaya maxaa ka mid ahaa? Almu'allafati quluubuhum, waa mid soo islaamaya, hoo hoo marka loogu celceliyo wuu soo islaamaya. Jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asa'a ilayha. Qofka bani aadamkaa waxa iskaga abuuran Cidda u samafasho inuu wax siiyo. Marka taana waxaynu gaadhsiinaynaa, innaguna waa dabiqaynaa walaalaheenna wax bixiya ee infaaqa, wasaa'ilka dacwadday ka mid. Waxaa ka mid a makhtiga loo gurmanayo, la daaweynayo. Nin dhakhtara oo laga yaaba culimo ah inuu qofka daweeyo un ruux jidhkiisa, laakiin aanu ruuxdiisa daweynin, sooma dhacayso? Oo intood u tagto uu arko qofkii oo wax badan ka liita xagga diinta, waaba laga yaabaa inuu garanayo, dawadiisii unbuu siinayaa, u qoraya, laakiin daliilo kale uma raacinayo. Ma sax ba ah? Yaa sax ma ah. Nin sheekhaanu beri u geynay nin daweeyo dadka had iyo jeer yaro xanuunsadee mashaakil uu ku dhacoon. Ninkii sheekhaa markuu saa u eegay buuhi, adigu xanuunkaa ku hayaa kii culimada ku dhici lahaa maaha. Dawo hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Nooca maa waxaa kugu dhacay buuhi qalaq iyo isku buuq baa kugu dhacay. Taasi dadka caamadaabay ku dhacda, culimada kuma dhacda buui. U fiicna, haa, sax bay ahayd. Marka adigu diinta Ilaahay un akhriso, qur-aanka akhrisa buu, dee cibaadadana badi, kininba kumaaye. Ninkii aaba ka dheereeyey dhakhtarkaa sheekh. Arrintaasina aad bay muhiim u taha, oo adkaynaynaa inay miyiga isu raacaan baan ku taliyaa had iyo jeer dadka dhakhaatiirta ah iyo culimada iyo aqoon-yahanka. Mid waayo aragnimo sheegaya, midna cilmiga caafimaadku sheegaya, midna diintii iyo dacwaddii buu sheegaya. Dhinacyo kala duwan bay iska kabayaan. Mujtamacaynu doonaynaa soo baxayo waynu toosinaynaa, laabudda an natakaama. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka alikhtilaatu binnaas, inaynu dadka dhex gallo. Wasaa'ilkii weeye oo aanad dee meel yar iska fadhiisanin oo qalwo ah. Madarisadayda, masaajidkayga bes dadkii aada gaar uga bixin, laakiin aad dadka ku dhex jirto. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, xadiidkii sugnaa Ibn Maaja iyo Axmed baa ay warinaya: aladii yakhtalitu binnaasi wayasbiru calaa aadaahum khayru min aladii laa yakhtalitu bihim walaa yasbiru calaa aadaahum, calaa macna alxadiid. Qofka muuminka ee bulshada ku dhex jira ee dhibkoodiiyo howlahoodana ku samraya ayaa ka fiican ka aan dhex gelaynin ee aan dhibkoodaba ku samrayninba. Kaasaa ka fiican buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka mukhaaladatu nnaas wa tasxiixuhum qadiya muhima binisbati lilculamaa'i waadducaat. Inaad tegi kartaa waxay inoogu fiican had iyo jeer ayo culimada tabliiqa. Qofku intuu leeyahay dee lagama dafree, mid bay ka soo qabanayaan meel uu ku jiro oo mukhbaaradba ah, waaba laga yaabaa inuu marka dambe kuma dambeeyo maxay sheekh. Mid baa laga yaabaa inay ka soo saaraan qolyihii burcadda ahaa, kadibna uu noqdoba kaa masaajidka ku ag taaganba. Marka qadiyadda dadka in la dhex galo aad bay muhiim u tahay, oo suuqyadooda aynu tagno. Waxaa laga yaabaa aroos qoobka ciyaar laga samaynayo, adigaagii sheekha ee cimaamadda iyo koofiyadda la haddaad isdhex taagto, ma iska dayn karaan? Soo iskama daynayaan. Haddee sheekhii baa inoo yimaa, kala xishoonna bay odhanayaan dhallinyaradu, wixii aynu doonayna ma samayn karnee. Xagga kaluun baabaad u rogi, mikrofoonkii lagu heesi lahaa waabaad ka wacdii kartaaba. Kolba waxay ku xidhan tahay kalsoonida aad qabto ayay ku xidhan tahay, kalsoonida mabda'aaga iyo naftaada aad ku qabto iyo usluubka iyo xikmadda aada u soo dhigtay ku xidhantah. Waxaa ka mid ah sanaa'icu lmacruuf, wasaa'ilka wasiilada 12aad, wa sanaa'icu lmacruuf min wasaa'il dacwa, inaynu samayno samafal. U fiirso, waad ila fahamtay soo maaha? Wasaa'il lmacruuf maxaan uga jeedaa? Adigoo sheekha qofkaad erge la gasho ama diinta iyo duunyada isugu darto ama aada shaqo geyso ama aada hadyad siiso ama aada carruurtiisa bilaash ku dhigto, waxaad u sheegtaa ma maraya mise ma marayo? Waxaad u sheegtaa wuu ka dhadhacaya. Qofkii wuu kuu yimid oo wuxuu ku yihi, waxaan doonayaa maanta waxbaan kaa doonaya, hoodhe khayr Allah ku siiyo, waa tii dacwaddiina u raacay, laakiin way ta'hiir bay ku samaynaysaa. Hadiyaddii baa sidoo kale ah. Waxaa ka mid ah tafriiju lkurubaat, ergadaynu dadka u galayno wejigeenna ay isticmaalayaan ha sharaysan.
Kii meel ka soo dhaadhacaaba dhowrka iyaga la gargaranaya intuu noo yimaadaaba odhanaya Telesom iyo Dahabshiili raac, imisaanu raacnaa? Dee dadkii marka dambe sharkadihii way ku karaahaysanaya, waxay odhanaya waa kan sheekhi waxbuu doonayaa, kolley qoluu la socdaa, qaadhaan buu la raadinaya. Waa tusaalo. Marka waxba yaynaan sharaysanin wejigeennaa la maalayo lagu guurayo, dacwaddaynu uga faa'iidaynaynaa. Adiguna hadaf baad leedahay, qofka waxaad leedahay bal waxaa iyo waxaa waddanka ka samee, waxaa iyo waxaa meesha dhigisaysa ku samee, waxaa iyo waxaan ka wada tashanno. Adna intaadaad u dhiibaysa oo dan waa diinta Ilaahay iyo dadka. Waxaa ka mid ah xallulmashaakil oo maaragtay aynu uga jeedno sanaa'iculmacruuf. Waxaa ka mid ah xallulmashaakil, mushkilado badan oo qoyskiinu idinla imanaya ama jaarku idinla imanayaan ama dhallinyaradu idinla imanayaan, ha fudaydsanina ee xalliya. Dacwadda saamayn bay ku leeyihin. Annagoo Canada joogna ayaa nin sheekhaan weydiiyey, Allah naxariista, uu dhintay, Sheekh Maxamed Rashaad baa la odhan jiray. Dhallinyaradu si gaara ula hadli jiray marka culimadu muxaadaraynayaan. Marka waxaan ku uri, adiga dhallinyaradunbaa lagu diraaye, mawjadana iska fahamteen maxay ahayd, halkana iskala qaadeen? Wuxuu ihi mushkiladaha iisoo bandhigaana markaasaan la xalliyaa. Mushkilada aanay culimadiinnan kale u sheegi karayn bay ii sheegaan, anuguna waxaan ku idhaha afaarihiin arrimihiinna ma faafinayo ee mid walaba mushkiladaada ii keen, hoos baan ula kala faqaa, waan u dhammeeyaa, dabeedna saasay igu xidhan yihin. Marka xallulmashaakil, in dadka qabaa'ilka isqabsada iyo qoysaska iyo jaararka aynu u tagno aynu mushkiladooda xallino, waxyaabahay dacwaddeenu ku soconaysay ka mid tahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay laba jaarabaa isjiiday, laba qoys oo jaaraa isjiiday, markaasuu u gurmadu salaadii casar kaga dib dhacay. Halkay ahayd? Ya meel ma ahayd. Markii uu salaada casar Abubakar tukanaya nebiguna ka dib dhacay ee uu islaaxa ku naqana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mushkilad dad isjiiday oo xaafada uu xallinayay, waynu garanaynaa dee reer Quba waa kii casarka ka habsaamay Abubakar tukanayay. Waxaa ka mid ah oo ta ugu muhiimsana wasaa'ilka dacwadda alistifaadatu min alwasaa'il almucaasira, inaynu ka faa'iidaysano wasaa'ilka mucaasirka ah ee casrigeenna jooga. Waa ila garateen soo maaha? Ragga qaarkood baa yaro lulooday, malaa bigays bay u baahan yihin. Wasaa'il almucaasira waxaan uga jeedaa dee waxa maanta wax la isku gaadhsiiyo, soo maaha? 1991kii baan idaacadda tafsiir ka sii daayay. Shibha alitifaaq waxay u bateen dadkii xarakaadkaa iyo wadaadadii meesha joogay inaan qur-aankii geeyay meelaan munaasib ku ahayn, oo dumarna ka heesaan, qaarna ka buuqaan, qaarna ka riwaadeeyaan. Haddana 1997kii baan TV-gii ka sii daayay, iminku ka sii daray bay idhaah. Awal mara laga sii daayay ahayd idaacadda iyo TV tafsiir inta halkan aynu joogno. Xamar wuu ka bixi jiray, laakiin maxaa dhacday? Ragga qaarkood 10 sano kadib, 15 sano kadib, intay difaacii ka baxayn bay iyaga laftoodiisa soo taageen markii la arkay wasaa'ilka muhiimka ah inay tahay. Waxaan xusuustaa gobollada bariga meel fog oo buuro hoostooda oo goliska ah oo aada u fog annagoo marayna ayaanu aragnay nin koox dhan oo tafsiirkay ka dhagaysanayaan idaacadda f bahashan yare, rikoorhka yare kooban ama reeryoga yare kooban iyo kaleer sida macnaha saafiga ay ugu baxayso iyo wixii culimadoo dhami ay jeedinayaan idaacadaha kala duwan. Marka wasaa'ilkii waxaa ka mid a idaacadihii, waxaa ka mid a tviyadii, waxaa ka mid a netkii, internetka oo aynu arkayno maanta halka uu marayo, iyo kelmadda aad jeedinaysa shar iyo khayr mid kastay tahayba meesha ay gaadhayso. Marka waa in lagu cidhiidhiyaa oo aynu ka sii daynaa wasaa'ilkaa casriga ah diinteenna dadka sida ugu fiican innaga oo ugu danaynayna. Diintu walaalayaal waxay u baahan tahay taas. Waxaa ka hadli doona culimada ku qoran aadaabta iyo sifaadka daacigeeda. Waxa aada iyo aada u muhiima inaynu ogaano ka ducaad in aynu sidno silcat Allahi alghaaliya, alaabtii Ilaahay oo qaaliya oo diintii Ilaahay. Soo maha walaalayaal? Diintii Ilaahay baynu sidnaa oo qaali ah.
Had iyo jeer sharkadaha qofka ugu mushahar wanaagsan waa qofka musawiqa ah ee alaabta suuq geeya. Si gaaraa looga warhayaa qofka suuqgeynta xariifka ku ah ee kastamarka soo qabqabta ee alaabta dadka ka dhaadhiciya ee u xambaariya iyagoon doonayninba. Soo ma dhacdo? Waxaa laga yaabaa inaad meel iska soo marto adoon doonayninba inaad wax ka qaata, laakiin qof baa ku helaya. Qofkaasi siduu kugu akhriyay, kugu macaanaynayo, kugu dhigdhigayaa, alaab dhan buu kuu xambaarinaya. Ama meel baa timidoo wax cunba maad lahayna yaro nasaad lahayd, weytar xariifa baa kuu imanayo, markaasuu kolba alaabtiisa siduu kugu dhigayaad alaab dhanba ka cunaysa. Marka inaynu diinta suuqgeyn wanaagsan u samayno innagoo isticmaalayna aqoonteenna iyo aadaabteenna mashruuca iyo wasaa'ilkeenna aynu soo sheegnay. Qofka daaciga ahi dawadiibuu sidaa ogow, alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd baad horta suuq geynaysa. Sida ugu fiican waa inaynu u suuq geyno, wakhtiga munaasibka ah iyo cidda ku munaasibka ah iyo cilmiga ku munaasibka ah iyo hadalka ku munaasibka ah, intaba waynu kala xulanaynaa. Waa inaynu ogaanaa dawadii inaynu sidno oo dadka aynu gaadhsiinayno diintan Ilaahay baa dawo u ah dadka. Markaa dawada qofka sidaa horta waa inaanu isagu ka qatanayn oo cudurka uu ka caafimaad qabo, hadday tahay qabyaaladda iyo haddii ay tahay kooxaysiga iyo haddii ay tahay danaysiga, xanuunada badane maanta aynu dareemayno. Culimooy, inaynu ka caafimaad qabno Allah inaga caafiyo, soo sax maaha? Ugu horrayntaasaa kow ah. Markaa dhakhtarku kolka uu cudurkaa ka caafimaad qabo dadka si fiican buu dawada u gaadhsiin karaya. Idinku dheerayn maayo, kelimaad kooban iyo niqaad kooban baan idinka xusuusiyey ilaa 15-kaa qodobo wasaa'ilka ka mid ah iyo ahmiyaddaas, labadaasunbaa igu qornaa. Fariintayduna waxa weeyaan hamiga dacwadda aynu ogaano si aynu helno shaqadii ugu qiimaha badnayd ee ugu quruxda badnayd ee rasuullada Ilaahay ay u taagnaayeen. Sida ugu fiicanna aynu dadka u gaadhsiino, sida ugu fiicanna tusaale aynu inagu ugu noqonno. Wahada ma aquuluhu astaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.